Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal, hadahanoo kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Daawadaasha aan jecel nahay oo toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal waxaan kusoo qaadan doonaa dhiganahaasi lagu magacaabo Maanmaal. Maanmaal waxaa qoray Warsame Axmed Camale, oo hore aada u fiirsateen barnaamijyo uu uga qayb galaya barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal, oo ugu horreeyey barnaamijkii toddobaad ka hor inoo baxay oo buuggii ahaa Gabar Noqo Ma Eedba uu qoray. Warsame xilligaasi waxa uu joogay, Warsame iyo Bilan iyo buuggaasna markii aan ka qabanayn wuxuu ku sugnaa dalka Gambia oo ka tirsan qaaradda Africa, laakiin hadda wuxuu ku sugan yahay qaaraddaasi Yurub, gaar ahaan dalka Austria ayuu ku sugan yahay. Labada magaalo saacadahooda wax saasa uma dhexeeyaan, hal saacadood ayaa uu noo dhexaysa meesha uu Warsame ku nool yahay iyo meesha anagu aan joogno. Warsame mar kale waa uga mahad celinayaa inuu haddana mar kale barnaamijkeena uu Qalin Qoraal dhiganaha lagu magacaabo Maanmaal. Warsamena mar kale waa ku soo dhoweynayaa mar haddaad kusoo laabatay dalkii aad ku nooleed na waa alxamdulilah. Warsamo, markaa aan barnaamijkeena markaan sii gudagalno, bal ugu horreyn ujeeddada buuggan Maalmaal waxaan jeclaan lahaa bal daawadayaasha iyo aniga bal inaad nala wadaagto.
Cabdullaahi, waad ku mahadsan tahay martiqaadka wanaagsan. Buugga Maal wuxuu ka sheekeynayaa ama wuxuu isweydiinayaa waa kuma runtii boqorka Habar Dugaag, maskax ku noole mise muruq ku noole? Wuxuu isku dayayaa buuggu inuu isku dheelitiro, islamarkaana muujiyo awoodda ay maskaxda bini aadamku leedahay, iyo islamarkaasna inaan muruqa laga maarmin.
Warsamow, marka aan buugga u gudagalno, buugga waxaa ku jira oo tusmadiisa buugga marka aan fiirino inaad macnaha aad tusmada qodobka ugu horreeya buugga aad ku soo qaadato uu yahay aqoonsi iyo bogaadin dadka afkeenna hooyo qoray. Bal aqoonsigaasi iyo bogaadintaasi maxay tahay, maxayse ku saabsan tahay?
Waxay ku saabsan tahay, sidaan wada ognahay, markii hore af Soomaaliga waa lagu hadli jiray oo keliya. Dad badan oo Soomaaliya ayay waxay isku dayeen inay af Soomaali qof walbaa sida ay ula haba markaas ay u soo qorto. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Alla naxariista, oo madaxweyne ka ahaa ayay u suuro gashay in afka Soomaaliga dhidibada loo aaso oo maanta uu noqdo afka aan ku wada hadlayno, ama ay Soomaaliya ay noqoto qaaradda, markii qaaradda Afrika la eego, wadamada madow ama dadka Afrikaanka madow marka la sheegayo, waddanka keliya ee afkiisa hooyo qora, akhriya, dugsiga hoose, dugsiga ilaa heer jaamacad ku dhigta, iyadoo aysan naga reebnayn inaan afkafka shisheeya barano. Taas darteed ayaan waxay ila tahay inay mudnaan gaar ah lahayd leeyihiin dadka isku dayaya inaysan tayada afka Soomaaliga inuu horumarto maahane aysan dib u dhicin.
Warsame, waxaan kaloo rabaa bal inta aan ku jirno qodobkan aqoonsi iyo bogaadinta, waxaa jira waayo waayo xusuus, taariikh gabay xambaarsan oo Allah u naxariistee abwaan jilaa caan ahaay oo hobolladii qaranka waa beri caan ka ahaa, xilligii fartan la qoraayana gabay uu tiriyey oo uu kaga hadlayo afka Soomaaliga, uu ku ammaanayo iyo baahida loo qabay iyo faa'iidada uu ummadda leeyahay. Inkastoo Allah u naxariistee Cabdulla Raage Taraawiil dadka sida hoose u yaqaana ay dhahayeen Cabdulle ma ahayn dadka ku fiicnaa qoraalka iyo akhrinta ma ahayn, haddana gabay wuxuu tiriyey marka aad fiiriso aada cajaa'ib u leh.
Bal gabaygaasi waxyaabaha aad u cugsatay iyo bal gabaygaasi taariikhda adiga uu ku leeyahay iyo muhiimadda uu kugu fadhiyo inaad soo qaadatay, waxyaabihii kugu xambaaray, bal ayadana noo faahfaahiba.
Cabdullaahiyow, sanadku waxay ahayd 1992-dii markaan dalka Austria imid ayaan maalin maalmaha kamid a waxaan marti u noqday nin saaxiibkay oo leedahay Xanafi oo aan reer Madiino isla nahay. Xanafi wuxuu i tusay buug cajaa'ib leh ay ku qoran yihiin gabayo badan oo laga qoray markii af Soomaaliga qorista farta Soomaaliga la sameynayay ama la asaasayay. Gabaydaas waxaa qoray abwaano Soomaaliyeed oo kala duwan oo midba uu midka kale ka daran yahay. Ka daran waxaan ka wadaa yaa midba midka ka daran yahay, macnaha taasi fasiraad uma baahna. Gabayadaas intooda badan waan aqaanay oo dugsiga hoose, dugsiga dhexe, ilaa qaarkood xataa dugsiga ayaan kusoo bartay. Buuggan oo uu qoray, Allah u naxariistee, Doctor Kadare, waxaa gabayadaas kamid ahaa oo igu cusbaa gabaygan uu qoray, Allah u naxariistee, Abwaan Jilaa Cabdullahi Raaga Warsame Taraawiil. Gabaygii dhowr mar ayaan akhriyey, mar kale ayaan akhriyey. Waxaan soo diyey, maxaa buuggan iskoolada nalakugu ii waayey? Maxaa buuggan naloo bari waayey? Maxaan maanta oo 40 sano markaas kadib, markaan iskool muddo dheer kadib, maxaa maanta buuggan gacantii soo geliyay? Maxaan buuggan mar hore arki waayey? Gabayga haddaan awood waqti loo hayo waan jeclaan inaan akhriyo, waana ii sheegtay inaan suurtagal tahay inaan akhriyo. Wuxuuna abwaan ku bilaabay: 22 aamustiyo shaqal irmaaneeya, amraniyo tilmaamo iyo gudbe aadi iyo jooji, isku dare xiriiryo falkaab, eryadeeniya ebyaniyo, haddaan magacuyaal ku arkay jornaalka, mar haddii afkayga la qoray aabba iyo hooyo, mar haddaan amaahsi ka baxay lagu agoontoobay, abaal waxaa leh nimankii fartaa soo abaabulaye, amiirnimo sin iyo garab joogtay nagu abuureene, afafka qalaadiyo maxaa ereegta ii dhiibay, anaa macallin oo raba dad loo furay iskoolaada, ayuu yiri, Allah u naxariistee, Cabdille Raage Warsame Taraawiil oo ka mid ahaa jilyaashii caanka ahaa ee Holada Waaberi, islamarkaasna ama ha qori karo ama yuusan akhri karine, wuxuu yahay aniga halboolayaasha ka mid ah halboolayaasha abwaanada Soomaaliyeed iyo weliba jilyaasha qaranka. Waad mahadsan tahay.
Hadda gabaygan taariikhda gale marka aan soo qaadano afka Soomaaliga, xilliguu gabaygan uu tirinaya Cabdulle waa uu cusbaa qoraalkiisa. Marka aan u fiirino naxwaha afka Soomaaliga, markaan dib u milicsano, intaan horta naxwaha u gelin, 22 aamustiyo shaqal irmaaneeya, 22-kan inta badan horta dadkeena kuma baraarugsana, oo dadku waxay qoraan ama ay og yihiin 21, laakiin xaraf 22-a ku jira buugaag badan oo ka mid yahay buugaagta uu qoray Cabdalla Cumar Mansuur, profesorka uu qorana, waa uu ku jiraa 22-kan. Marka waxaan jeclaan lahay 22-ka, 11, 21 waaba naqaanaaba, middan uu ku 22 uga dhigayo, Warsamow, ma xasuusataa mase la socotaa mase ma taqaanaa xarafkan uu 22 uga dhigayo?
Horta waa runtaa oo marka xarfaha af Soomaaliga laisku tiriyo waa 21, laakiin waxaa jira xarafka hamsaha la yiraahdo oo xarfaha dadka qaarna kor ay saaraan, qorna ay hoos ku qoraan, sida markii lo la qoraayo kale, marka rig la qoraayo kale, marka go la qoraayo kale ayaa xarafkaas lama huraanka loo baahan yahay. Haddii looda, xarafka looda, haddii hamsaha ama dhibicdaas korsa laga dhaafo, lo ayay noqonaysaa, laakiin waa erey, waa lo oo kala dhexeeyo lo iyo lo, go iyo go go. Alxasil, ariga xarifka hamsaha waa lama huraan oo macnaha sida faa'iido oo kale markii la yidhahdo faa'iido, labada shaqalada isma raaci karaan, halkaasa markaas waxaa loo geliyey hamsaha. Laakiin waxaan rabaa kale inaad taariikh dib ugu laabto oo yidhahdo Cabdullaahi, nin la yidhaahdo Cabdicasiis Xildhibaan ayaa buug ka qoray abwaanka, Allah naxariistay, Cabdulla Raage Warsame Taraawiil ka qoray. Wuxuuna Cabdicasiis ii sheegay mar aan telefoonka kula sheekaystay Inuu Cabdulla gabaygaas tiriyey maalintii ugu horeeyey ee journal af Soomaali ihii oo afkeenna hooyo kusoo baxay, Xidigta Oktoobar. Maalintaas markii joornaalkii diyaaradii dhulka kusoo daadisay oo iyadoo loo dabaaldego maalinta gacanka Oktoobar loo dabaaldegayo, markuu joornaalkii dhulka kusoo daatay ayuu Cabdulle joornaalkii gacanta la helay. Kadibna uu gabaygan qiimaha leh ama naxwaha afka Soomaali ka sheekeynaya uu kusoo daray. Saas darteed haddii dadka siday ay tuhumayaan uusan Cabdulla qoriska ama akhris sidaas ku ahayn, caqli kasii fog ayuu lahaa oo macnaha aadad ay tilmaamo iyo joojin hadal dhow ma aha.
Markaa qaybta kale aan usoo gadalno, waxaa ku jira meeshan waxaa la yidhaahdo naxwihii afka Soomaaliga oo ahaa tilmaame, xiriiriye, falkaab ayaa ka mid ah. Intaasoo dhanna waxay tilmaamayaan waa naxwihii. Tilmaame waa la yaqaanaa, xiriiriye, falkaab iyo weliba magac uyaaladii iyo kuwo kalaa ku jira. Marka maadaama maalintii ugu horreysay joornaalka Xidigta Oktoobar, 21-ka Oktoobar, feestadii la daadinayay afka Soomaaliga lagu soo qoray, Cabdullana uu maalintaas arkay, horena macalin uusan u ahaynin, uusanna ka mid ahaynin bahdii guddiga afka Soomaaliga, uusan ka mid ahaynin raggii kala duwanaa ee hindisay farta, maxaad is leedahay Cabdulle inuu grammar intaas leeg ama naxwo af Soomaaliga markii ugu horreysay uu gabaygan ka tiriyo, macnaha inuu saan usoo bandhigo, maxay ahayd macnaha waxa laga baran karo ama oo tilmaan laga qaadan karo?
Arrinta sida ila tahay waa laba wax. Sida ani ila tahay waa horta kow, Cabdulla waxaa nin Ilaahay hiba siiyow ahaa, nin hiba leh ayuu ahaa, nin Ilaahay uu u waxyaalo badan oo dadka dad badan ku culus u fududeeyey ayuu ahaa. Midda kale, abwaanku wuxuu ku dhex jira oo ku dhex noolaa fanaaniin iyo abwaano waaweyn oo isaga lamid ah oo la ama xataa dadkii kamid ahay Kadar oo kale saaxiibay ahaayeen, Xasan Sheekh Muumin oo kale saaxiibay ahaayeen. In dadkii asagoo macnaha nin gooni u socda maahane, nin hobladaas ama aqoon-yahanadaas saaxiib la ah oo la jooga ayuu ahaa. Waxaa kaloo laga yaabaa asago inuu yahaba ninkii ereyga xiriiriye iyo falkaab keen inuu yahay, waa suurtagal oo macnaha aqoonta Eebe xuduud ma leh. Eebe uunkiisa wuxuu siiyaa aqoono iyo awood uusan qof walbaahi qiyaasi karin. Hadalkii oo kooban, waxay ila tahay kow, inuu Ilaahay hibo siiyey; laba, inuu abwaan Cabdulla Raage, Allah u naxariisto, oo ku dhex jiray dadkii markaas farta Soomaaliya ka shaqeynaya iyo abwaano kale oo badan sida Xasan Sheekh Muumin oo la soo shaqeeyey.
Marka Warsamo, markaan usoo laabano buugga oo buugga jadligiisa marka aan fiirino Maanmaal, waxaa ku sawiran libaax, dawaco, waraabe iyo inaad deera ka waddo, inaad biciid ka waddo. Kolley geesihiisa marka la fiiriyo biciid inuu ogyaha laga yaabaa. Macnaha markaa bal buugga maxaa sawirkan aad ku dooratay? Hoosna waxaad ku qortay sheekooyin Soomaali ah, caruur, dhalinyaro iyo waayeel. Macnaha sheekooyinkii waa sheeko waa la gartay, laakiin bal xayawaanadan waxa aad ku doorato magacan Maalmaalna uu macnaha ay sida aad bal aad isu waafajisay, bal inaad sharaxaad naga siiso.
Cabdullahi, saa hore kuu sheegaba, sheekadu waxay ku socotaa ama su-aasha buug ka kaca waxay tahay: waa kuma boqorka habar dugaag, maskax ku noole mise mici ku noole? Hadda waxaa noo saa sheegtay libaaxaa noo muuqda, burwaa ama waraabe ayaa noo muuqda, dawacaa noo muuqata. Qof haddaa weydiisaa tiraahdo waa kuma boqorka habar dugaag, waxay ku leeyihin waa libaaxa, maadaama uu awoodiisa, xooggiisa, gaadmadiisa, orodkiisa iyo waxyaalo badan uu halkaas uu yahay xayawaanka duurka ama duurka ugu awooda badan. Waxaa ku xiga dhurwaaga oo sida la sheegay asaga laftiisa taatikiisa iyo micidiisa dartiis ay kuwo badan ka cabsadaan, laakiin dawacadu orod badan ma lahan, miciyo dhaadheerna ma lahan. Sidee bay duurka ugu nooshahay? Hadda meeshaas waxaa laisku haystaa biciidka. Labada riwaayada ayaa biciidka helay, way qabsadeen. Intaysan cunin ayay labada libaax u yimaadeen inay ka qaataan ayayna damceen. Dawacaduna meesha markaas kadib ay timid, waxay tiraahday: "War intaa isku baabi'i lahaydeen aan idin kala badbaadiyo." Garartii ayay u dhiibteen, laakiin meesha sheeko ku dambayn doonto akhristaha Buugga ayaan u daynaynaa.
Warsamow, sida aad sheegtaba, xayawaanka duurka ku nool ee aan dabjoogta ahayn oo duurjoogta ah waa ay kala duwan yihiin, inkastoo libaaxa la yidhaahdo waa xayawaanka ugu weyn oo la yidhaahdo waa hoggaanka habar dugaag. Laakiin dhinac kale marka aan ka fiirino Soomaalideenna, libaax iyo dameer hadda matalan tusaale oo aqoon-yahana oo reer Jigjiga ah ayaan dhowr jeer ka arkay. Caqliguna waa uu keenayaa libaax iyo dameer markii la yidhaahdo bulshada midka faa'iidada u leh waa la dareemi karaa. Haddana qofka markii la leeyahay qofkan waa qof cajaa'ib leh, waa qof khatara, waxaa loo saariyaa libaax, libaaxa loo saariyaa. Qofka markii la rabana in la caayo dhinaca dameerkaa la xijiyaa, oo qofkan naga dhaaf, waa dameer, waa dameer, dameer dhale, wuxuu yaqaana ma leh. Marka maadaama nin qoraa aad tahay, buuggaana sheekooyinkan oo sheeko xariirooyin iyo sheekooyin kale maangalna uu yahay, bal adiga aragtidaada maxaa dadka Soomaalida ku xambaaray libaaxa oo aan ognahay inuu yahay xayawaan wax dila waxna aanan hambaynin, iyo dameerkii oo bulshadu ay ka faa'iidaysato, laga faa'iidaysto miyi iyo magaalaba laga faa'iidaysto, in bulshadii qaybaheeda kala duwan qofka la liidayana in dameerka oo faa'iido dadku ku qabaan loo la xijiyo, libaaxi oo dadilana qofka la ammaanayo oo la rabo in magac la xoojiyo, hebel waa libaax, libaax dhalay, la xijiyo? Maxaad is leedahay salkay ku haysaa, iyadoo aan kala ognahaba labadan xayawaan midka faa'iidada u leh bulshada?
Cabdullaahi, oo hadalkaas sheegto wuxuu caddaynaya inay dadka Soomaaliyeed dad reer dagaala ay yihiin. Dagaal macnaha libaaxu waxbuu boobaa, libaaxu waxbuu boobaa, waxa la yidhahdo waa mar iyo wuun inta badan wuu guulaystaa. Soomaalidu marka libaaxa waxay ku tiirsanaya Soomaalida gar iyo garta ma kala eegto, waxay eegaysaa keliya yaa guulaystay. Macnaha taas waxay ku sheegaysaa inaan bulshada aan ka dhalanay Soomaaliyeed ay tahay dad reer dagaala koow, dad aan gar iyo gardara kala fiirina, dadka ku qiimeynaya yaa guulaystay ku qiimeynaya inay yihiin dad abaal aan lahayn oo dameerkaas oo culayska culaabta aysan qaadi karin u fududeeyey, xataa meel uusan baabuur tegi karin alaabta u geeyey ayay yasaayaan. Markaasi libaax xoolaha ay geela ka dhaca ammaanayaan. Macnaha waa ujeedaa, macnaha bulshada runtii waa waxyaabo cajaa'ib leh oo marka aad fiirisid waxaa gadaal ugu laabanaysaa ahaa asalka bulshadu sidoo ahaa, inay dadku dad dagaal yihiin, inay wax la yidhaahdo samaanta iyo xumaanta ay xoogaa dhanka xumaanta ay u badan yihiin ayay ku tusaysaa. Hadda dalkan aan joogo Austria, hadduu qofku uu intay wax ka baxsadaan ama halis uu galo uu ka badbaado, waxay yidhaahdeen "Schwein gehabt", doofaar ayaad heshay ayay ku leeyihiin. Taas macnaheedu yahay nasiib ayaad leedahay. Marka aniga meeshan doofaarka oo cay nooga yahay, ayagana wuxuu u yahay astaan, nasiib ayuu u yahay. Macnaha taas waa dhaqamada kala fogan ee Soomaaliya iyo Yurub. Laakiin haddaan arrinta Soomaaliya usoo noqono, waxaan aniga oo aan hadal kusoo koobi lahaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka xoolo dhaqata. Dadka Soomaaliya way badan tahay. Soomaaliya waa qaran weyn, dad kala duwan, bulshooyin kala duwan ayaa ku nool oo Soomaali la yidhaahdo. Laakiin wax dhaqankii ayaa xoogaa lagu kala duwan yahay. Xoolo dhaqatada iyo beeraleyda way kala dhaqan duwan yihiin, way kala nabad iyo colaad way kala duwan yihiin. Laakiin gaar ahaan dadka uma malaynayo in Soomaaliya oo joogo labaduba dhexdeeda oo beertiisa fashaa inuu libaax qiimo leeyahay, uma malaynayo. Libaax wuxuu qiimo leeyahay dadku xoolaha ka xoogo, dadku nafta u keenay, ayagii oo dameerku saacidana dameerka way yasaayaan. Waa su-aal runtii ku habboon in bulshaweynta Soomaaliyeed loo bandhigo.
Dagaalada lagula jiro kooxaha khawaarijta waxaa looga guuleysan karaa in la joogteeyo dagaalada meel fiican oo gabagaba.
Waa hagaag. Marka aan soo fiirino buugga, aan dib ugu laabano, ciwaan aniga kolley ee aada ii soo jiitay ayaa ku jira oo ah "Dawacadu maankeeda ayay magan u tahay". Dawacadu way tabar yar tahay markii loo fiirsho xayawaanada kale oo duurjoogta isla yihiin. Marka bal qodobkan maxaad macnaha ka sheegtay? Maxaase macnaha aad tilmaana oo gooni aad ka bixiso dawacadu maankeeda ayay magan u tahay?
Cabdullahi, saa hore u sheegaba, dawacadu saa ush adna aad sheegtay, Dawacadu awood badan xagga muruqa marka la fiirsho ama miciyaha, orodka, muruqyada badan ma lahan, laakiin maskaxay leedahay. Waana maskaxda waxay duurka ku joogto, meesha ku joogto. Macnaha markii habar duwaag isku yimaadeen oo ay wada kulmeen oo laisku soo fariisto, biciidka laisku qabsaday, ayadaa waxaa laga dhigay guddoomiya laga dhigay. Saan horey kuu sheegay, markaas libaaxi dhurwaayada waxay ku doodayaan in ayagu maadaama ay biciidka qabsadeen hilibkiisa ay xaq u leeyihiin. Libaaxyadan waxay ku doodayaan, anigoo libaaxyo ah oo gaajoon, miyaa adoo waraabo ah ayaad hilibka biciidka cunaysaa? Muwaalan tahay. Dawacadii ayaa saddexdee ayaa soo saddexaynaysaa. Dawacadiina waxay ku guulaysanaysaa inay labadii kulligood ay joogsi. Halkaas hadalku ka haray, Cabdullaahi.
Ku jirta sheeko dhex maraysa qoys iyo mas. Kulley meeshaasi waxaa ka muuqan doona sida aan filaayo, inkastoo aanan jeclayn inaan ka hor dhaco, waxaa la yidhaahdo ballanta ama abaalka. Marka bal sheekadaasi qoyska iyo goodkan ama maska maxay iyaduna ay tilmaamaysaa oo fariin ah oo ay gudbinaysaa?
Cabdullaahi, sheekadan waxay ka soo baxday buug kaloo leedahay Idil Warsame ayaan uga sheekeynay. Hadda sheekada marka waa sii hormarinay oo xoogaa waxaan kusii darnay, laakiin saa u sheegtaba salka, macnaha salka sheekadu waxay tahay in axdigu uu yahay wax marka hore ay fududaasaa ku qaato, laakiin marka qaad kadib aad haddaad kasoo bixi weysid aad culayskiisa ama canaabtiisa aad dareemaysid. Marka sheekadan halkan ayaan ugu harayaa, maadaama aan maalintii horena aan arrintaas buugga la yidhahdo Idil Warsame aan si dheer uga wada hadalnay.
Sheekada waxaa ku jirta boqor la yidhaahdo Boqor Geedle iyo Garuun.
Sax.
Marka boqorkaasi muxuu ahaa, garuunkuse muxuu ahaa, maxayse tahay qisada ku dhex duugan ciwaankan?
Arrinta iyaduna axdiga ayay qayb ka tahay, ama waxa la yidhahdo turfatora dhihi jira markaa Soomaaliya jooga, turfatora, qof turfatora ah. Ninka la yidhaahdo Boqor Geelle meel ayuu wuxuu ka yahay gobol ama dal ayuu boqor ka yahay. Dadka uu taliyo ama boqortadiisa hoos yimaada waxaa kamid ah niman turfatoryaal ah oo dadka been u sheega oo faalolowyaal ah. Waxay leeyihiin, waxaan idin sheegaynaa inuu sanadka soo socda roob imaanaya iyo in kale. Waxaan idin sheegaynaa inay colaad jiri doonto iyo in kale. Marka dadkii waxay leeyihiin, waxaadna suuqay tegayaan, waxay kasoo caanaha ama hilibka ama khudaarta ama dukaamada ayay wax ka aruursanayaan. Boqorku wuxuu ogaaday inaysan midna midkoodna uusan ogeyn inuu roob imaan doono iyo in kale, inay colaada dhici doonto iyo in kale. Marka nimanku wuxuu jeenaya, wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaad ii sheegtiin wax inuu sanadka soo socda roob imaan doono iyo in kale. Hadduu uu roob yimaado, waxaan idin siin doonaa abaalmarin aad u weyn oo aad ugu farxdiin. Hadduu roob imaan waayo laakiin, waan idin xukumi doonaa, xukunkaas oo ah mid aad aad iyo aad uga carootiin. Nimankii boqorkii ku markaas waxay ay ku macnaa xukunku waa xukun aad u qallafsan, runtii waa xukun qallafsan, laakiin iyagu waxay leeyihiin, warniyo intaas saas yeeli na xir, xabsiga na gee ayay leeyihiin. Asaguna wuxuu ugu jawaabayaa, haddaba waqti aad haysatiin, haddii aadan ogeyn waxa dhici doona, haddaba been ha sheeginina. Haddii kale xukunkaas waxba kama bedelayo, sababtoo haddii aan idin xiro waxaad rabtiin meelaad seexatiin, xabsi laydinku, waa in xabsi laydinku xiro la dhisaa, waa in askar idin ilaalisa la qoraa oo mushaar la siiyaa, waa in adinka cunto laydin siiyaa. Bulshadeedana lacagtaasi ama hantidaasi kama go'do. Xukunku waa saa idinkugu sheegay, ama hadda ka laabta hadalkaad tiraahdeen, haddii kale anigu xukunkayga kama laabanayo. Nimankii waxaa qasab ku noqonaysa marka, maadaama xukunka xukun qallafsan oo loo adkeysan kar u yahay, inay dalkaba ka qaxaan, marka hal nin laga reebo.
Warsame, marka aan fiirino qoraa walbaba marka uu buug qoraayo ama sheeko uu qoraayo, waxaa jirta waxyaabo isaga u gaar ah oo isaga ku jira qalbigiisa iyo maankiisa ka guuxaya, uu rabo dadka uu ka soo jeedo ama dadyowga kale ee caalamka ku nool inuu bal u gudbiyo, uu macnaha uu tusiyo. Buuggan Maanmaal oo jaldigiisa korna xayawaanadaas ay ku sawiran yihiin, qisooyin kala duwanna ay gudihiisa ku qoran yihiin. Ka Warsame ahaan, buuggan Maal Maan Maal, macnaha Maanmaal, maxay tahay waxa aad rabtay inaad ku gudbiso oo adiga aad rabtay bal kaa dhex guuxayo oo bulshadaada bal inay dareemaan oo ay wax ka bartaan?
Cabdullaahi, saa hore kuu sheeg, waxaan dhigi jiray dugsi hoose dhexe ee Cali Xuseen degmada Wadajir ayaan dhigi jiray. Waxaa iskoolka markaan u socdo waxaan arki jiray farmashiya ay ku qoran tahay farmashiyaha Muruq Maal. Maalin maalmaha kamid a waxaan niyad iga gashay muruq maal. Marka qofkaas uu leeyahay waa nin ku kooban inuu shaqaysto oo muruqiisa uu maalo ayuu ku kooban tahay. Isla maalintaas oo aan hadda aan xasuusmarahay niyadda waxay gashay maxaa dhici lahaa ama sidee suurtagal ku tahay inuu qofku maskaxdiisa maalo asagoo muruqina aan ka kaaftoomayn ama muruq aan ka tegin inuu maskaxdiisana adeegsado. Dalkeena hooyo Soomaaliya dagaal ayaa ka dhacay, muruq ayaa laisku sheegtay. Maskax meesha laisku dagaalayo maskax lama keenin, laisma weydiinin. Haddaan qoriga qaato oo aan dhab ka baxo qof dilo, aniga waa lay dili doonaa, ama dilkaas aan qofka dilaa dhibaato aanan ka ayay dhammaanaynin igu reebi doonta. Markaan qofkaas dilo, qofkii kale, qofkii la dhashay qof kaloo sii dili doonaa. Macnaha meeshaas maskax lama adeegsan. Muruqii dartiis ayaan dhulkeen uga soo qaxnay. Yurub aan imid. Marka su-aasha marka meesha imaanaysa waxay tahay, Yurub muruq ma lagu joogi karaa? Yurub muruq laguma joogi karo. Dhulkeena markaan joogtana waqtigii fiicnaay oo aan Soomaaliya aan joogno, Madiina hodanku baroniga dheeli jirna ama buglaha dheeli jirna ama orda, waxaan dhihi jirnay hadduu qof qabsto, waxaan dhihi jirnay array qofkan islaameed ka leexo aan dhihi jirnay, aryaxuu kaa sameeyey aan dhihi jirnay. Kii cunuga weeraray oo cunuga oo macnaha meel kale kii weeraray aa isku xishoona, waxaa leeyahay haddii xog kaa samey waxaad ka rabtaa haddii la yidhaha jawaab uma hayo. Hadda Soomaaliya waxaas kama jiraan. Yurub markaad timaadid, gaar ahaan waddanka aan deganahay, qof Ilaahay ka cabso dheysa ma leh, laakiin waxaa lagu leeyahay sharciga ka cabso. Haddaa sharciga ka cabso weysid, jeebkaaga amase magacaaga ayay ka go'an tahay. Jeebkaada waxay uga go'an tahay ganaax ayaa lagu keenaya, ganaax. Baabuurka meel xuna dhigtay, baska lacag laan ayaad ku raacday, maxaa la kulada nalka ama qolka gurigaad degan tahay qaylo dheer ayaa keentay, dariskaa ku dacweynaya, jeeb ganaaxa wax jeebax ku imaanaya. Haddii kale qofbaa dharbaaxday, xabsiga lagu geenaya. Hadhow xabsiga marka lagu geeyo waxaa loo leeyahay ninkan waa nin dadka dilo iyo liiskaa lagu gelinaya. Lagamana yaabo in lagaa tirtiro ama waa adagtaa si lagaa ama ugu yaraan 5 ilaa 10 sano inta dhexaysa ay ku dhamaanaysaa. Markaas bulshadeena Soomaali waxaan dhihi lahaa maskaxda aan adeegsano sida dawacada duurka uu nooshahay, aan anaguna maskaxda maadaama aan Yurub ama dhulka adduunkaba aan meel kasta aan ka joognayn, aan maskaxda adeegsano, magacuna muruquna reserbo waxaan dhihi jirnay ha noo ahaado.
Gabagabadii barnaamijka ayaan markaan isla soo gaarnay. Welina halkaa naga daawanaysan waa muuqaalbaahiyaha qaranka iyo barnaamijkeenii Qalin Qoraal oo toddobaadkan marti igu yahay mar kale qoraa Warsame Axmed Camale oo ku sugan dalka Austria. Toddobaadkan barnaamijkeena wuxuu uga qayb gelayaa oo aan ka wareysanayaa dhiganahaasi ama buuggaas lagu magacaabo Maan Maal. Warsamow, adoo aad iyo aad u mahadsan, aan kusoo gabagabayno qodob isaguna aada u xiiso badan oo ah intee buu miisaanka ballantu uu la eg yahay. Bal ballantaasi iyo miisaankeeda iyo bal waxaad ka qortay iyo waxaad adoga soo koobaya oo buugga aad uga sheegtay, anagoo og maanta Soomaaliya dadkeen inta badan ballantu sida ay ku yihiin, heer aan joogno aan marayno oo la yidhaahdo Hebelow waa ballanee, maxaad macnaha aad ballantii uga soo bixi weysay? Qofkii dadka qaarkii ay kuugu jawaabayaan ballan war waaye. Ballan war waaye. Marka bal soo dhawow.
Cabdullah, waa mahadsantaha. Buuggu sheekadaas waxay ku saabsan tahay wiil boqorka wiilkiisa iyo ninka adeegaha u ah. Boqorka wiilkiisa wuxuu isku haystaa inuu ninkan u fiican yahay ama uu saaxiib la yahay ama uu roon yahay, saa afkeena hooyo ku dhihi jirna, uu roon yahay ayay la tahay. Laakiin ninka adeegaha ahi wuxuu tabsanayaa xaqdarra ayuu tabsanayaa. Mar walba waxbaa ka maqan, waxbaa si kastaba ceel ayay imaanayaan. Markay ceelka dushiisa way oomayaan, ceel dushiisa ayay imaanayaan. Markay halkaas yimaadiin ay ceelka kor istaagaan oo ay biyaha arkaan, ayuu ninka adeegaha ogaanaya inuu maanta fursad haysto oo ninkan awooddiisa ku tuso. Wuxuu leeyahay wiilka boqorka ogow, uu leeyahay, haddaa hadda ceelka aad anigu aad gashid oo aniga xariga aan kuu qabto, waxaa laga yaabaa in colka ceelka hoostiisa ay masas ku jiraan ama cadow ku jiro. Sidaas darteed adigu aniga xariga ii qabo, ceelka aan galo, biyaha aan soo cabo ama aan soo dhadhamiyo. Markaad iga soo saartid ayaan adiga ceelka ku geli doonaa oo adna aad biyaha soo cabi doontaa. Boqorka wiilkiisu waa naf jecel yahay, wuxuu leeyahay waxba kama qabo. Wiilkii adeegihii ceelka ayaa laga soo bixinayaa. Markuu biyaha soo cabo kadibna adeegihii wiilka boqorka ayaa xarig u qabanayaa, biyuhuu gelinayaa. Markuu wiilka boqorku biyaha cabo ayuu xarigii kasoo dhibsanaya. Xujo ayuuna meesha keena. Wuxuu leeyahay, haddii aad rabto inaad ceelkaa soo saaro, gabadhaa rabto inaad guursato, anaa guursanaya, adiguna adeegahaygaata laga bilaabo saacaddan anigu wiilka boqorkaan ah. Sheekadaasi ma suurtagal baa? Muxuu wiilka boqorku samayn doonaa? Hadalka halkaas ayaan kusoo koobaya.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Warsame Axmed Camale oo ah qoraha buuggan lagu magacaabo Maanmaal, oo toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal marti iigu ahaa, isagoo khadka Skype-ka dalkaasi Austria. Warsame ma aha markii ugu horreysay oo barnaamijkeena kaga qayb galo. Laba buug oo hore ee Warsame iyo Idil iyo weliba Gabar Noqo Ma Eedba ayuu barnaamijkeena horey uga qayb galay. Kuwo kalena waa rajaynaynaa inuu uga qayb galo oo buugaa kale waa ka hayaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa waqtiga uu noo horay iyo weliba inuu mar kale barnaamijka naga ogolaado inuu ka qayb galo. Guud ahaan barnaamijkeeni Qalin Qoraal, annagoo isku duuban waxaan idin lehay sidaa iyo nabadgelyo.